Baantiyo aniga hambalyo iga sugayo. Firdhiya uu guuleystay, soo hambalya Firdhiya. Walaalayaal, horta videoga dhammaysta. Hadaa qof heer oo Laascaanood tahay, videoga dhammayso. Haddii kalena adigu aadan ahayn, cadahaasna like noo saar, soo videoga u gudbo, dad fara badan heer Khaatima u gaadho. Hadalkan horta waa hadal dee macno leh. Anigu hadda horta kasoo toosay, marka waxaan rabaa waxa maankayga iyo meerkayga ka guuxaya iyo Firdhiye iyo arrimihiisan iyo waxa weeyaan maamul goboleedkan Waqooyi Bari iyo saan u arko aniga. Horta walaalayaal, lama arag laba Dhulbahanta ama shan Dhulbahanta oo israacsan oo ku midaysan hal midnimo, lama arag. Waagii hore waxaan lahaan jirnay qayb heer Somaliland raacsan iyo qayb Puntland raacsan iyo qayb Khaatimo aaminsan. Jiritaanka Khaatimo qaybtii aaminsaneed baan kamid ahay anigu marka, oo aan Khaatimo rabinba inay qoysba ku biirtaba, meelba raacdaba. Haddii meel laga fursan waayo, lacal laga fursan waayo, oo de ay noqoto muusna, ay musti noqotona, Puntland ayaan wati. Iminka waxaa la yiri maya, wixii oo dhan waa laga barmoosay. Waxaa soo baxay maamul goboleed la dhaho Waqooyi Bari. Waqooyi Bariga marka maba xumaba, dee nimankaa Warsangeli waaba tolkeeni, laakiinse waxaa loo baahan yahay in mujtamaca la fahansiin karo maamul goboleedkan Waqooyi Bari xagu ka soo baxay, siduu usoo baxay, siduu u shaqayn doonaa. Intaas marka laysku raaco oo laysla fahmo ayuu qof waliba go-aankiisa ku haboon qaadanaya inuu taageero maamul goboleedkaas, inuu taageerin. Aniga maamul goboleedka mana soo horjeeda, mana taageersani anigu, laakiinse ma aaminsani totaalba calanka Khaatimo in la bedelo. Macnaha waxaweye, aniga hadda haddii maanta Firdhiye loo dooran lahaa maamul goboleedka Sool, alla kuma darna dee Khaatimo SSC loo dooran lahaa oo midaysan oo calankeedii wadata, iska daa hambalye, timahan iska xiiri lahaa farxad darteed. Laakiin hadda I don't know siyaasadii de maamul goboleedkii Waqooyi Bariba system ku shaqeynaya, suu ku shaqeynayay, meeshuu ka shaqeynayay, maba wixii maba fahansanibe. Dee sidaan ku hambaliyay. Hase ahaatee de anugu tolkay ku go-aan baan ahayoo anoo aad aaminsan Khaatumo SSC keliya aaminsan iyo calankeeda ii saaran ayaan haddana tolkay waxaan leeyahay inta ku faraxsan maamul goboleedka Waqooyi Bari hambalyo, Firdhiyana hambalyaa leeyahay. Laakiin aniga ma iga dhadhacsan tahay mawduucaas? Mawduuc iga dhadhacsan maya oo in ma aaminsanahay, ma ayidsanahay maamul goboleedkaas Waqooyi Bari, ma aaminsanahay anigu. Taas macno weyn ma keenaysa xitaa aniga aaminsan hadaa aaminsanahay, laakiin se shakhsiyan aniga waxaan aaminsanahay Khaatumo wax la dhaho bes. Wasalaamu calaykum.
Guuldaradii nagu dhacda anigu maanta waa aqbalay. Dhalinyarada Warsangeli intaan isku ra'yiga iyo isku damiirka nahay, guuldaraa nagu dhacday, dhibna ma leh. Gobi waa leecdaa. Jamaal Maxamed Xasanna waa nin rabbina leh, aqoona leh. Warsangeli waa dad guna oo naxariis dhaami. 2022-kii Jamaal kursigii heer federaal ee xildhibaannimo oday suldaan isku sheegaya baa dan xiniya ugu dhigay oo ka reebay. Maantana 32-kii dowdaraan Laascaanood geysanay, anagu maana geysan, habartii xumadii oday kitaarka wata geystay baa xiniya ku dhigay. Laakiin dhalinyarada Warsangeli intii waxgarad ah way u jeedaan, wayna fahansan yihiin wixii maanta lagu dhacay. Jamaalna waa guuleysan doonaa weligiis.